But here's the question everyone is asking. Which country will be the first to say, "Yes, Somaliland, you are an independent state"?
So make the case for those who don't know. Why should the United States and other countries recognize Somaliland?
Washington, D.C. Today, Congressman Scott Perry, PA 10, introduced the Republic of Somaliland Independent Nation.
Somaliland built institutions from scratch, moving from clan based power sharing to multi party democracy.
In arrinkaasi Maraykanka u aqoonsado waxa weeye arrin dunidii kalena sidaa imikaba ay ugu soo jeesatay ay u soo jeesanayso.
In ummadeennu ay gacmaha isqabsato oo ka shaqeeyaan ictiraafkaa albaabkeenna isa soo taagay inuu soo galo una inooga harsanta.
Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, waxay doonaysana way gaadhaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhammaantiinba. Dalkeena Somaliland waa dal istaraatiiji ah oo ku yaala Geeska Afrika, kana mida goobaha ugu muhiimka badan siyaasadda iyo ganacsiga caalamka. Muddo 30 sano ka badan ayay shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taamayeen in dunidu si buuxda ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland, iyagoo dhidibada u taagay nidaam dimuquraadi ah, nabad ah iyo dowlad dhisasho u gaara. Barnaamijkan waxaanu ku falanqayn doonnaa halka ay marayso himiladii Somaliland ee ictiraafku, sida ay quwadaha dunidu maanta ugu jeedaan Somaliland iyo rajada mustaqbalka ee la filayo, iyada oo baaqyada iyo taageerada noocanihi ay sii xoogaynayaan halganka shacbiga reer Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo geedi socodka aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si xoog leh dunida uga aloosmay, waxaana beesha caalamku garwaaqsatay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal nabdoon oo dimuqraadi ah, islamarkaasina la aamini karayo. Waxaa muhiimadda Somaliland kor u sii qaaday goobta ay dhacdo ee Badda Casi iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo marinka Baabulmandab ee uu maro ganacsiga ugu badan caalamku uu kulaalayo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, hirdanka iyo xasaradaha joogtada ee ka aloosan caalamka iyo tartanka khayraadka ee quwadaha waaweyn ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka dhigay dal aan la iska indhatiri karin. Dalalka caalamka ayaa waxa ay danaynayaan in ay iskaashi la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal isbixiyey aqoonsi la'aan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo xilka haysay muddo ku siman 9 bilood, ayaa juhdi dheeraada waxay gelisay siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanay xoogga saartay in ay badiso saaxiibada Somaliland ee dunida, sida siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka iyo xukuumadaha dowladaha Carabta iyo reer galbeedkaba. Sanadkii 2022-kii waxaa Aqalka Wakiilada Maraykanka ka bilaabmay in Xildhibaan Scott Perry uu curiyey xeer waajibinaya in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan iskaashi siyaasadeed iyo mid ammaan. Hindise sharciyeedkaasi waxa uu jidaynayay in Maraykanku toos ula macaamilo Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay dal istaraatiiji ah iyo xulafo muhiim ah oo Maraykanku ku yeelanayo Geeska Afrika. Siyaasadda xukuumaddu waxay ku dhisan tahay wax wada qabsi iyo in wax la isdhaafsado, give and take diplomacy, taasi oo ah jid muhiima oo inoo suurto gelinaya in aynu kasbanno aqoonsiga aynu baadigoobkiisa ku taagnayn muddo ka badan 34 sannadood. Xilligan warbaahinta dunidu waxay si weyn u falanqaynaysaa xarakaadka xoogaystay ee aqoonsi raadinta Somaliland.
To understand Somaliland's quest for recognition, we must rewind the clock. The story begins in the late 19th century's scramble for Africa. Britain established the Protectorate of British Somaliland, a strategic outpost with clearly defined borders, separate from Italian Somalia. Somaliland withdrew from the Union and reclaimed its independence. Since then, it has built a peaceful, democratic, and stable state, a stark contrast to the turmoil in Somalia. First, Ethiopia.
Congressman Scott Perry introduces Republic of Somaliland Independence Act. Washington, D.C. Today, Congressman Scott Perry, PA 10, introduced the Republic of Somaliland Independent Nation.
Somaliland from the mouth of President Trump. Well, to talk more about that, we're joined by Saeed Ibrahim. So make the case for those who don't know. Why should the United States and other countries recognize Somaliland?
Basically, what we say is we have regained our independence. They were actually two separate countries that united. And that unification has not actually fared well for the people of Somaliland. It's not a new phenomenon. It's simply restating the fact that we're back, we're here. But again, that has been 30 years. There's a lot of countries that actually do business with Somaliland, even though they don't recognize it, and that includes none other than the United Arab Emirates.
Yeah, the United Arab Emirates has invested. Taiwan, I see, also enjoys good relations with Somaliland. Let's fast forward to today, though. Your southern neighbour, Somalia, it's a terrorist hub. It's racked by conflict. It's essentially a failed state.
Should Somaliland be internationally recognized officially? Trump. I write to urge your administration to formally recognize the Republic of Somaliland as an independent state. Somaliland first gained independence and international recognition in 1960 before voluntarily uniting with Somalia later that year.
Egal, Somaliland built institutions from scratch, moving from clan-based power sharing to multi-party democracy. Somaliland's leverage is real. The question is whether Washington will see it as worth the diplomatic fallout with Mogadishu. For Somaliland, this is a make or break moment. If Washington bites, it could transform the territory's fortunes overnight.
Waxaa horaantii bishani madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aaminsan in iskaashiga dalalku ay noqdaan qaar ku dhisan masaaliix wadaag ayaa wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland, waxaana uu caddeeyey in Aqalka Cadi uu darsayo in Maraykanku ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland.
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now, Somaliland.
Dhawaaqa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu yididiilo xoog leh uu geliyey saaxiibada Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland oo ku diirsaday aragtida saliimka ah ee madaxweyne Trump u garwaaqsaday. Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda golaha Senate-ka ee waddankaasi Maraykanka, Senator Ted Cruz, ayaa warqad rasmi ah waxa uu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 14-kii bishan Agost, waxaana uu kaga dalbaday in uu u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan. Ted Cruz xildhibaankaasi waxa uu ku dooday in Somaliland ay tahay xulafo istaraatiiji ah oo dhinaca ammaanka iyo diblomaasiyadda lana shaqaysa Maraykanka, islamarkaasina ka caawinaysa inuu horumariyo masaaliixdooda ammaanka qaranka ee Geeska Afrika. Dalabka Ted Cruz waxaa soo dhoweeyey soo jeedintiisa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waddanka Maraykanka ee taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland, oo uu ka mid yahay xildhibaan Scott Perry iyo siyaasiyiin kale oo muddo dheer Maraykanka ku gubaabinayay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase si caalwaannimo ah oo qadaf ku ah waaqica dhabta ah uga gelgishay dalabka xildhibaanka dowladda waddanka Shiinaha. Dhab ahaan, haddii xisbiga shuuciga ah ee Shiinuhu sidaasi u xanaaqay, waa sabab kale oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhiirigelinaysa inuu ictiraafo Somaliland, ayaa uu ku yidhi Senator Ted Cruz oo fariin kooban ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka loo yaqaanay, ugu jawaabay eedaha ka soo yeedhay waddanka China. Geesta kalena, xafiiska wakiilka Taiwan u fadhiya Hargeysa ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay u riyaaqeen dalabka Senator Ted Cruz ee uu madaxweynaha Maraykanka kaga codsaday inuu ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay la socon doonaan horumarka laga sameeyo arrintaasi. Sidoo kale waxaa xoogaystay dhaqdhaqaaqyada ka socda Ingiriiska ee la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tiraba laba jeer uu xildhibaan Gavin Williamson horgeeyey baarlamaanka waddanka Ingiriiska mooshinno la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaa Somaliland ay sii xoojinaysaa in ay ka midho dhaliso dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ku doonayso in ay ku hanato aqoonsiga caalamiga ee aynu xaqa u leenahay. Geesta kale, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda iyo dowladdooda ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen arrimaha haatan ka socda dalalka caalamka ee ku jeeda ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ee taariikhda ku leh dalkan ayaa waxa uu tilmaamay tallaabada mudakarka ah.
Warbaahintan maalmihii ugu dambeysay caalamka oo dhan ee Somaliland hadal haysay, siiba arrinka la xidhiidha aqoonsiga diblomaasiga ah ee Somaliland, oo iyadoo marka horeba hadalkeedu muddo imika taagnaa ay kor usii qaaday laba arrin oo Maraykan ka dhacay. Ka hore oo ah madaxweynaha Trump oo mar la wareysanayay arrinka Somaliland soo qaaday oo yidhi arrintaasi waanu eegaynaa, iyo niman baarlamaanka Maraykanka ku jira ee Congresska la yidhaah oo ah marka hore qaanuun bay keeneen, qaanuun qoladaa baarlamaanka ku jirta Congresska, nin Scott Perry la yidhaha qaanuun keena in Somaliland la aqoonsado, iyadoo qaanuunkaasi yaallo Dad badan oo kale oo Somaliland taageersanina ay u doodayaan oo diblomaasiyiina, sida ninka la yidhaha Tibor Nagy oo ambassador ka ahaan jiray Eritrea isagu, iyo ninka la yidhaha Peter Pham oo isaguna nin ambassador iyo diblomaasiyadda Maraykanka muddo dheer ku dhex jiray. Iyagoo arrimahaas oo dhami socday ayaa haddana waxaa kor u sii qaaday arrinkii ninka senatorka ee la yidhaha Ted Cruz oo waraaq u qoray madaxweynaha Trump, toos ugu qoray. Isaguna wuxuu guddoomiye ka yahay guddida dibadda ee guddi hoosaadka Afrika qaabilsan, waana kaalin aad iyo aad muhiim u ah. Marka ninkaasi toos buu ugu qoray muxuu Somaliland, isagoo weliba qoraalkiisa aad iyo aada ugu baahbaahinayo oo ballaadhinayo oo leh sababaha awgeed waa in Somaliland loo aqoonsadaa ay tahay danta inaga dhaxaysa diblomaasiga aqoonsiga ay u baahan tahay in aynu isweydaarsano ayaan ku talinaya madaxweyne, weliba si degdega isu weydaarsano. Ti waxay keentay in warbaahintiina aada u faallayso oo faallo badan laga sameeyo in arrinkaasi Maraykanka keeno u aqoonsado. Waxa weeye arrin dunidii kalena sidaa imikaba ay ugu soo jeesatay ay u soo jeesanayso, oo dee reer Yurubna mar haddii Maraykanku uu inoola samaysto heshiis ama aqoonsi, reer Yurubna aqoonsigii waynala samaysanaya European Union. Ingiriiskuna de waaba dalkii isagu halkan aynu xuquuqda isku lahayne. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa nimanka Maraykan ee Ted Cruz iyo ka yihiin qolada baarlamaanka. Trumpna waxaanu filaynaa dhowaan arrinka in la eego. Haddana imika waxaa loo baahan yahay dadaalkii dadaal ka sii badan inaynu samayno, sida la idhaaho maaragtay faraska marka la idhaho waxaa usha loogu dhufata ah ka sii badiyo, inaynu orodka ka sii badino iyo dadaalka oo aynu guda iyo dabadba dadka reer Somaliland ay isku duubnaadaan oo arrinkaa ilaa aynu si wanaagsan uga midho dhalinayno inaynaan fadhiisan ee aynu inagoo gacmaha ishaysatana, dowladda hormood inoogu ah iyo dadkii ku taageersan. Xaggana waa rag oo rag iskale oo qoladanna aynu dee iyadu kala daadsane reer Soomaaliya. Kolley arrinkeenna dee waa kuwa cabaadka ka sii daayo, ina dayn maayaane, inaynu ka digtoonaano oo wax allo wixii ay inoo maleegayaan ee arrinteenna inay isku hortaagaan ah inaynu ka digtoonaano, hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto wax dibadda laga samaynayaba, inaynu aad iyo aada uga feejignaano.
Doctor Cabdi Daahir Cilmi, guddoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda arrintani, xoojinta wadajirka iyo iskaashiga iyo waxaynala gudboon.
Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo in ummadeennu ay gacmaha isqabsato oo maanta ay gude iyo dibadba ka shaqeeyaan ictiraafkaa albaabkeenna isa soo taagay inuu galo, unu soo galo una inooga harsan tahay, in isku xidh la sameeyo, wacgelin la sameeyo, dibad iyo gudubba loo sameeyo platform ay ku wada hadlaan oo aynu dadkeenna kaga wacyigelinno brobagandaha laynagu soo furay ee Xamar inagu soo furtay. Ina waxba kuma furno, teenuun baynu wadanaa. Maalinta la yidhaah waa la ictiraafayaabay dagaalka ugu badan qaadaan oo yidhaahdaan Al-Shabaab soo kici, balaayo soo kici, ha rogmadaan, waxaasay akhriyayaan. Marka ummadeenna waxaan uga baahannahay in wacyigelin la sameeyo, waar ka digtoonaada brobagandaha ay social mediaha ku fidinayaan. Innaguna maalin walba tallaabo tallaabo aynu soconno. Ragga adaamo demiga ah iyo ragga Soomaaliga qore waxaan u sheegayaa oo aan ku soo dhawaynayaa oo aan leeyahay oo aan ku wacyigelinayaa inay qoraalka badiyaan, ay kaga hadlayaan ictiraafkeenna, kaga hadlayaan, ay ku weydiinayaan, lagu horumarinayo. Insha Allahu ummaddu barwaaqaanu rajaynaynaa, way imanaysaa insha Allah. In badan baynu sugaynay, dagaaladaynu naga galana way fara badan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa oo kale, qolo walba meeshay joogto, diasporaha gaar ahaan, waa inay ka hadlaan, waa inay kiciyaan guddiyadoodii, waa inay forumkoodii kiciyaan, waa inay maalkaa ka jibakeeyaan muxuu ahaa ictiraafka oo ay albaab kasta u garaacaan sidii aynu horeba u wadnay dadaaladii aynu samaynay. Insha Allahu meel fiican buu marayaa, laakiin waxaan ku waaninayaa, war bulshadu ha ka digdoonaato waxa laynagu soo dhex tuurayaa beenta. Waa la baribugandhaynayaa, dagaalaa lagu furayaa, waa layna dhinac yaacayaa, lacag bay ku bixinayaan. War ha ictiraafinay. Soomaalinimadii aynu inagu abuurnay baynu ku dhibaatoonnay.
Markaa waxaan aada u jeclaan lahaa in lala xidhiidho dadka Maraykan ee meel walba jooga. Aad bay u mahadsan yihiin dadkeenna qurbajoogi, dadaal badan bay sameeyeen, shaqo badan bay qabteen. Waa in inaguna arrimaha gudaha aynu aada wax uga qabanaa oo aynu gudaheenna bulshahaan gacmaha isqabsanaa.
Ambasador Baashe Cawil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa isaguna waxa uu xusay saamaynta warqadda xildhibaanku ay leedahay, halka uu kaga jiro siyaasadda xisbiga Jamhuuriga iyo in uu yahay saaxiib aad ugu dhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump.
Senatorka laga soo doortay dalka Texas oo Ted Cruz, oo ah sanad runtii saameyntiisa leh, oo sanadkii 2016-kii berigii uu Trump ordayey inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah, ninkii la tartamayay ahaa, runtii xulafays tartan xoog lihina ka dhexeeyey, markii dambena uga hadhay, laakiin aad yani tartan xanaftiisa lahaa ay ka dhexaysay. Markii dambena saaxiib dhow runtii Trump ay noqdeen oo iseryadkii hore ay isu bedeshay saaxiibtinimadoodii. Iminkana ilaa 2013-kiina wuxuu ahaa senator xisbiga Jamhuuriga uga matala Texas. Waa nin aad odhan karto backgroundkiisu waa lawyer, nin runtii ku jira guddiyo badan oo muhiima markay noqoto xagga senate-ka, oo ka mid yihiin judiciaryga, guddiga garsoorka ay ka mid tahay sharcigiisa, maadaama lawyer ahaa. Waxaa kaloo ku jira guddigan foreign relationska oo arrimaha dibadda oo weliba isagu guddi hoosaadkiisa qaybta Africa u guddoomiyo. Oo marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika maxay noqonaysaa? Waa ninka wax laga weydiiyey ee guddiga arrimaha dibadda ee guddi hoosaadka ah hogaaminaya. Wuxuu kaloo oo ku jiraa guddiyo kaloo infrastructure-ka ah oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka Maraykanka, oo 40% dhaqaalaha Maraykanka ku xidhan yahay. Marka markaad soo eegto guddiyada uu ku jiro ee uu chair gareeyo roolkiisa xisbiga Jamhuuriga ah, ma aha nin hawl yar, waa nin runtii ay dana badan ka dhaxayso, ama aad odhan karto madaxweynaha Donald Trump hadalka uu yidhaahdaa hadal uu si yar u qaadan kara maaha. Marka waxaan u galay ka hadalkiisa, waa nin also saaxiib dhow la ah Taiwan iyo arrimaha China, waayo wuxuu yaabahu aadka u daneeyo qadiyadda uu push gareeya qayb weyn waxaa ka ah sidii siyaasadda Maraykanku ay u dheelitiri lahayd saameyntan xaddhaafka ah ee uu China ku leedahay Africa iyo Taiwan. Marka waa dadka aad odhan karto runtii way ku calaamatan yihiin arrimahaas. Runtii wuxuu uu dadaal fara badan dee ku bixiyaa sida Maraykanku uu maaragtay u sameyn lahaa tadawur ama horumar xagga inuu quwadaha China ee sii xoogeysanaysa Africa uu dheelitir ugu samaysmi lahaa. Waana waxyaabahii aad odhan karto doodiisii warqadan maalintii dhoweyd uu ku saabsanay qodob ka mid ay ahayd China iyo de xidhiidhkan Somaliland la samaysay Taiwan iyo cadaadiskan China ku saaraysa Somaliland, qodob weyn oo ku jira bay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu tilmaamay halka ay marayso himiladii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Ardayda dhammaysatay culunta badda ee maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera, oo ah dafcaddii 10aad, waxaa ku kalsoonaataan inaad tihiin midhihii uu soo saaray dalku. Iminka markaan halkan imanayey waxaa raacay markab ka mid ah maraakiibta dekeddu leedahay. Markaa kabtanada waday jaamacaddan bay ka baxeen. Marka kaalin weyn baa qaranka buuxinaysaan haddii alla yidhaahdo. Baddu waa inoo muhiim, gaar ahaan badda Somaliland. Badda Somaliland meeshay ku taallaa waa meel indhaha dunidu ay ku soo jeedaan maanta. Waan is leeyahay gobolka marka la eego dalka ugu bad weyn baynu nahay, 850 kilomitir oo eegaya Gacanka Cadmeed ee Badda Cas, meel muhiim ah oo muhiim u ah ganacsiga dunida dhammaantii, meel muhiim ah oo khayraadka ku jira 850 kilomitir, inkastoo inaan ka faa'iidaysan, waynu qiyaasi karaynaa. Qiyaasta ugu yar waa tii uu inoo sheegayey rectorka jaamacadda Cabdiqani, Doctor Professor Cabdiqani, wuxuu ku qiyaasay ugu yaraan inaynu kala soo bixi karno badda $1 bilyan sanadkii. Waa meel aan abaaroobaynin. Waxaa la doonayaa inaynu la soo baxno khayraadka badda ku jira. Shaqada aad barateen 70kiinan iyo intii idinka horreysayba, waas leeyahay waa xirfad aynu u baahan nahay inaynu qaran ahaan dub xisaabtanno oo aad badda ka shaqaysaan oo khayraadka inoo soo saartaan oo sidii laydin awoodeyn lahaa, hadday maraakiib tahay iyo hadday doonyo tahay iyo hadday qaboojiye tahayba, waa siday qaranku u awoodaa. Wax ka badan baanu ku bixinnaa waxyaabo kale. Marka qaranku u awoodaya in doonyo laydiin iibiyaa badda kaga soo gurtaan. Dalal badan oo dunida kuwa ugu waaweyna baa doonaya inay Somaliland xidhiir la yeeshaan. Qolada Soomaaliya waxaan odhan lahaa, waxba ha ka hinaasina Somaliland, waayo ma joojin karaysaan. Somaliland way soconaysaa, danteeday ku socotaa, cidna dhibaato kuma aha, cidna duulimaad kuma aha. Waxay doonaysana way gaadhaysaa inay dal madax bannaan noqoto haddii Alla. Somaliland adduunku wuu yaqaanaa, maabkeedana wuu yaqaanaa, xuduudaheedana wuu yaqaanaa. Ama Sool Bari ku shira ama meel kale ku shira, Soolna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland. Shacbiga Sool Barina waa reer Somaliland. Waxaanu leenahay Sool Barina kama maarato Somaliland. Laascaanood na waxaan leeyahay dadka jooga Xamar, Hargeysa idinka dhow, Hargeysa wax wada leediin, Hargeysa wax wada leediin. Somaliland waktiga ku munaasibka ah insha Allahu nabaddeeda iyo xuduudkeedaba way sugi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Cidna kuma duulimaad aha, laakiin waxaa waajib ka saaran yahay inay dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa sugto, shacbigiisa iyo dadkiisana difaacdo haddii Alla yidhaahdo. Shacbiga Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay ammaankooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay isku duubnidooda ilaashadaan. Somaliland wax weyn baa u soo socda. Waxaa weyn yaanay wax yaroo maalaayacni idinka xumaynin haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay app-ka DahabPlus, waa ammaan. Hadda la soo deg app-ka DahabPlus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.